Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo safar shaqo ku gaadhay dalka Ingiriiska, halkaasi oo u tegey si uu la kulmo hay-ado Ingiriisa oo fadhigoodu yahay magaalada London. Wasiirka oo socdaalkiisa ka faa'iidaysanaya ayaa maanta magaalada London kula kulmay jaaliyadda Somaliland ee halkaasi. Wasiirka ayaa ka hadlay waxyaabihii ay qabteen isaga iyo wasaaraddiisu muddadii koobneyd ee uu xilka hayay. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Wasaarad ahaan intii aan joognay siyaasado badan baan soo saaray. National Policy Actigii waa soo saarnay, drug policygii hadda draftkii ugu horreeyay baan samaynay. Waxaa kaloo la sameeyey oo iminka aan intaan wasaaradda joogay anugu aada u dardargeliyey NHPC ama National Health Professional Council, oo ah hay-ad 10 sano ka hor digreeto madaxweyne lagu magacaabay, laakiin ineffective ahayd, waan shaqaynayn. Iminkase waan shaqaysiinay. Hay-addaa waxaa loo abuuray in ay jeegarayso dhakhaatiirta, ama muwaadiniin ha ahaadaan ama dibadda ha ka imanayaan, inuu qofkani dhakhtar yahay in dadka laga hubiyo. Mushkiladaha ugu waaweyna jiraa waxa weeye, cid waliba dhakhtar bay sheegatay, cid waliba meel bay furatay, cid waliba waxbay daweynaysaa. Riwaayad maalintii darajada la qaybinayey ayaa qolada ciidamadu fanaanin ay leeyihiin baa riwaayad dhigtay. Marka riwaayaddii waxaa ku jiray mid baa wuxuu yidhi: "Warniyo, dhulkii yaraayeen masallaha ku lahaa baa ii qarxay, dhulkii yaraayeen masallaha ku lahaa ayaa ii qarxo, waan iibiyey, waxoogaa lacagaan ka helay. Waxaan doonayaa inaan meel aan ka faa'iido geliye, ila talay." Soo koronay anaa kuu sheegaya, guri karayso, ranji cad mari, cilaaj ku qora ma dhakhtar. Ya aragtidaada lacaga. Horta dhibaatadan haystaa taas weeyaan. Hargeysa meeshaad ka soo wareegto ama cilaaj baa ku qoran ama dhakhtar baa ku qoran ama clinic baa ku qoran. Waxaanu hadda ku guulaysanay inaanu helno hay-ad baan ka codsanay 7 bilood ka hor inay noo iibiso doon ambulance oo kuwa dheereeya. Way noo soo iibisay, bishan Juunna aakhirkeeda waanu helaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in doontaasi dabooli doonto baahida.
Wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa kulankaasi kadib ay isla jaaliyadda Somaliland kusoo dhoweeyeen casho sharaf maamuuskeedu sarreeyo.